Subxaan Allah, waxa uu xusuusiyey beri baan annagoo jamaaca khuruuj ku baxday meesha la yidhaha Minnesota. Saciid Yaxya, Allah u naxariiste, raxmatullahi calayhi, ayaa iga yara. Waxay dhaheen nasoo booqo oo Soomaalida halkan waa badan yihiin oo beryihii. Almuhim, meeshii Minnesotaan tegay. Marka masaajidkii markii hawshii kelimadii waxay dhammaatay baa nin i yimid. Waa isgaranay inaan reer Xamar isla ahayn, kaas Balbalaara meesha la yidhaha Xamar, ciyaalka xaafadda mataqaan, ciyaalka xaafaddaanu isla ahayn. Marka wuxuu yihi, sheekhow, dhibaata ay haysata. Horta jamaacadu waa kuwa yidhaaha khuruujka dadka nala baxo. Wuxuu yidhi, waaba ku qasbanahay balyahan, anaaba khuruuj iska ahaayo, gurigii waaba liiga soo heriyey. Marka alxamdulilah, haddaaban meelaan seexdo aan idinka helo waaba fiicanta gawdha. Laakiin bal waxaan rabaa buu yidhi, meeshaas cid kale oo igu celin kartaa oo adigaan ahayn male, Ilaah baa ii kaa soo diray. Qofkaas cid ay wadaadadii dhulkan joogay way ka maqli weyey sheekada, waxba waa ka maqli. Marka ina keeno bal iraaco, telefoon iyo waxaasna wax ma tarayaan, waa inaad adigu tagtaa, guriga tagtaa adigu. Sidii baa dhacday, alxamdulilah, gurigii baan tagnay. Sidaa uu hadda Sheekh Cali sheegayay, barbaryo iyo ballamo aan kala gallay iyo inuu ninkan hagaagi doono iyo inuu fiicnaan doono. Ya Ilaahayba towbada waa aqbalaa in towbadiisa aad aqoosho. Allahu latiifun bicibaadihi. Marka waa badan yihiin sheekadu, taasi kuwaasay ka mid ahayd. Alxamdulilah, ninkii calaa kulli xaal gurigiisa uu ku noqday insha Allahu lahawda. Berigaas ay ugu dambeysay khuruujkiinana lama bixin, dee gurigiisii buu iska helay oo dhamaatay. Allah latiifa bicibaadi. Marka Sheekh Cali meesha uu leeyahay meeshaan ka nimid annaga ma wada aha kulligeen maa, isagaa is sheegay, isaga iyo Sheekh Mustafa beri hore kasoo guuray oo isaga yimid. Iyo kolka dadku runtii dhulkaa hadalka uu Sheekh Mustafa sheegaa dhab ah, waa sharikad baaba'day wey. Way yar tahay, saddex markay yihiin laba ayaa fashil ah fi lbeyt, laa yumkin. Ma waa yar tahayba dad isku daa'imay, waa yartahay. Weliba waxaad arkaysaa dad duqoobay oo isku duqoobay oo carruur waaweyn isu dhalay oo lagu leeyahay waa meesha waa lagu kala tegey ama waa lagu kala tegay mee wadaadkii waa la eriyey. Marka Allah naga badbaadiyo sharkaas, Allah naga badbaadiyo, tawfiiqdana Allah na waafajiyo. Meelaha aad laga yaabaa in badan oo idinka mida aada yani shinsanaysaan ood rajaynaysaan ood isleedihiin nolol fiican baa idinka horeysa, xaqiiqatan nolol wanaagsan idinkama horeyso. Tadakhul saafira ayaa lagu yeeshay fi lusra, ama dhinaca xagga dumarka ha noqoto ama ciyaalkii baaba hadda ka daranba, caruurtaadii oodan maamuli karin, oodan waxa odhan karin oo kelimad dhihi karin. Marka shar badan oo Ilaahay naga badbaadiyey weeye oo Ilaahay islaamkeena iyo diinteenna nagu siiyey, Allah noogu daa'imo insha Allahu tacaala. Ikhwaanii, wafaqana Allahu iyaakum lima yuxibu wayardaa. Arrinta ah in gurigu bitaqwa uu ku hagaagayo waa arrin muttafaq calayha. Taqwada Ilaahay un baana yani gurigaasi uu ku daa'imi karaa oo xuquuqda iyo fowqaha alixsaan labadiiba keeni karta qof walba markuu Ilaahay ka baqo. Xataa fii baabi tacadudi zawjaat, zawjaadka la badiyo oo meesha ugu mashaakil badan ah runtii marka lagu soo noqdo reeraha oo yani dadka muslimiinta ah, Ilaahay taqwaduu daba dhigay aayatu tacadud oo maalan aayadahan inta badan dadku ay ku dadkan arrimaha diidan ay ku dhagaan, walan tastatiicuu an tacdiluu bayna annisaai walow xarastum, ma dhammaystiraan, falaa tamiiluu kula almayli ma gaaraan. Jamacada tafsiirka Soomaalida tafsiirka sibac wada dhegaysatiin, waxay ka dhigeen sida yaa ayuha aladiina aamanuu laa taqrabu salaa, halkaas oo lagu joogsado, ma dhammaystiraan, falaa tamiiluu kula almayl ma gaaraan. Ilahay wuxuu nafiyey kamaal alcadaala inayna suurtoobin, waana sax, bashar baa tahay, bani aadam baa tahay, laa yumkin an tacdil kula alcadl, laakin falaa tamiiluu kula almayli fatadaruuha kalmucallaqa. Muxuu Ilahay daba dhigay? Wain tuslixuu watattaquu faina Allaha kana gafuura raxiima. Wain yatafaraqa, markii talaaqu yimaadana, yugni illahu kula min sacatihi wa kana Allahu waasican xakiima. Aayaddii caamka ahayd ee shaamilka ahayd baa Ilahay daba dhigay, walilaahi ma fi alsamaawaati wama fi alard walaqad wasayna aladiina uutuu lkitaaba min qablikum waiyaakum an ittaquu llah wain takfuruu faina lilahi ma fi alsamaawaati wama fi alard wakana Allahu ganiya xamiida.
Marka ikhwaani, taqwadu xusuulkeedu waa biljiddi walijtihaad. Iimaanka alxamdu lilah ilahi baa ku siiyey, muslim baa tahay, mutic baa tahay, musalli baa tahay. Kulamaa aada daacada Ilaahay ku dadaashid fii daatika, nafsi, naftaada aad ku dadaashid, usradaada aad daacada Ilaahay aad ku dadaashid, acmaasha saalixada aada la timaadid, iimaankaa kuu kordhaya. Iimaanku hadduu kuu kordhana, taqwadii baad helaysaa. Taqwo haddaa heshana, dee iskaba dhaaf, yani usro wanaagsanaatay iyo umuur kuu hagaagtay, jannadii aakhare ahayd qeyb ka midaaba Ilaahay mucajal kaaga dhigayaaba, noloshaadii adduunkaaba janno kuu noqonaysa. Sacaadatu addunyaa baaba Ilaahay ku siinayaaba bitaqwa Allahi tacaala wa taacatihi. Sacaadada iyo liibaanta iyo reeraynta iyo faraxa meel lagama iibsado, dukaamana laguma gado, dowladuhuna ma sameeyaan, cid bixin kartana male ila Allah. Ilaahayna wuxuu ku xidhay helideeda sabab buu yeelay, alaa wa huwa taqwa, inaad Ilaahay ka baqdo oo taqwada badsato oo dikrigiisa badsato. Kulamaa qofku uu ka dikri badan yahay oo ka daaco badan yahay oo Ilahay uga dhawaansho badan yahay, ayuu ka sacaado iyo liibaan badan yahay. Xadiidkan saxiixa ah ee kulli aan wada garanaynayna soo wada maray, nebigu laba nin buu sheegay, labaduba ay seexdeen. Kullunaa waa bani aadamka o dhan waa seexdaa. Wuxuu yidhi: idaa naama axadukum yacqidu ashayطaanu calaa qaafiyati ra'si axadikum ida huwa naam halaatha cuqad, yadribu calaa kuli cuqdatin calayka leylun tawiilu farqud, fain istayqada fadakara Allah inxallat cuqdah, fain tawada'a inxallat cuqdah, fain sallaa inxallat cuqaduhu kuluha, faasbaxa tayiba alnafsi nashiita, wailaa asbaxa khabiiha alnafsi kaslaan. Lilcajab ikhwaani, xadiidkan a'immadu kulligood waxay ku soo dareen ama ay ku sheegeen fii baabi qiyaam alleyl, fii baabi salaati alfajri kumay sheegin, qiyaamuleyl baa laga hadlaya. Shaydaanka ayaa wuxuu ku guntayaa ra'siga ama qaafiyatu ra'si axadikum, madaxiisa, saddex guntin oo qeybi oon la arkin. Mid walbaba wuxuu ku dabcinayaa oo ku qorayaa: calayka leylun tawiilun farqud, habeen dheer baad haysataa, iska seexon. Waa waxaana markaad soo gadgadoonto ama aad musqusha u kacda ama saacaddu kugu qaylayso ama telefoonka aad isagaa kula hadlayo, waa cuqadkaa weeye, iska sii jiif weli weeye, habeen dheer baad haysataa. Marka haddii uu kaco oo uu Ilaahay xuso, waana sunna inaad Ilahay xuso markaad kacdo, laa ilaha illa Allah, dikru llah, hal xabbaa furmaysa cuqadkii, mid baa furmaysa guntintii, mid baa furmaysa. Haddii uu weysaystana tii labaad baa furmaysa. Haddii uu salaatuleyl tukadana saddexdiiba way furmayaan. Maxaa ka ratimaya oo ka dhalanaya? Fa asbaxa ayiba nafsi, naftiisu inay ayibtaho, wanaagsan tahay oo nashiid ah, wa xayaatu ljanna, sacaada, liibaan, rayrayn, farxad ayuu la soo kacaya qofkaas. Wailaa hadduu saa yeeli waayo oo uu kici waayo oo dabcigii shaydaanku uu ku dabciyey uu la seexdo, asbaxa wuxuu waabariistaa khabiiha nafsi kaslaan, miday naftiisu ay khabiid tahay oo kaslaanahu caajiz ah. Ayiba nafsi nashiitan waxaa ka dhalanaysa akhlaaqdii wanaagsanayd, wax alla wixii fiicnaa, ama qoys ha noqoto, ama mucaamaladiisii zawjada uu laha noqoto, ama carruurtiisii iyo suu dhaqi lahaa ha noqoto, ama umuurta xataa banaanka markuu u baxo shaqadiisii uu soo gudanayo, waa nin dayiba nafsi nashiid ah oo farxaan ah oo aan mushkila haysanin, leanna sacaadadii baa Ilaahay qalbigiisa ku shubay oo waa liibaansan yahay, walow faqiir ba ahaado, walow yuuna waxbaba haysanin. Tan kalena maxaa ka dhalanaysa? Inuu khabiida nafsi uu yahay oo naftiisu ay xun tahay, waxba u dulqaadan karin oo waxaan waxbaba ahaynba wax ka dhigay. Marka yuusan warku nala sii baahayna, insha Allah mashaayikhda inoo dhameeyey, si baabkan laga hadlayo qoyska dhexdiisu ay u hagaagaan, acmaashii nubuwada nabiga calayhi asalaatu wassalaam oo usrada dhaxal siiyey aynu ku dadaalno, oo gurigii reerkii wax kasta waa loo kulmaa, cuntadii waqti baa loo kulmaa, Faajafaajayntii kale iyo bahalladii la daawanayey mar baa loo kulma haddii la rabo. Waxyaalaha kale o dhan waa laysu waqti dikriga Ilaahay loo kulmana ha la samaysto, oo reerkoo dhan ay isu yimaadaan, oo xalaqatu tacliim la sameeyo, oo Ilaahay la xuso, oo Qur-aanka la akhristo, oo xadiidtii Nebiga la akhristo calayhi salaatu wasalaam. Halkaa maxaa ka dhalanaysa? Malaa'igtu inay soo degto, naxariistu ay soo degto, Ilaahay uu xuso. Muddo yar kadib waaba la arkay, waana la jarrabay in badan oo reero oo mashaakilkooda la xallin waayey. Muddo yar kadib xalaqadaas dikriga Ilaahay markii ay sameeyeen, Ilahay dhibaatadii waa ka dulqaaday. Malaa'ig baa meeshay timid, shayaadiintiina meesha way isaga tageen. Umuurtan umuur haybi weeye, waxaana lagu gaarayaa bimujaahadati nafs, waana la ogaado wax kasta taasaa ka adag. Darsi inaad dhegaysato, tafsiir caawa soo dhegaysato, masjidka tagtid, ama darsi kale aad ku taxantay, ama muxaadaro sidan aad u fadhidid, waa kuu sahlan tahay. Laakiin guriga inaad islaantii iyo carruurtii intaad soo hor fadhiisataan, aada axaadiista Nebiga iyo Qur-aanka akhrisataan, waa arrin aada u adag oo mujaahado badan u baahan, waana ahamu asbaab ta ugu weyn ee wax ku hagaagaan weeye. Waana sunnadii Nebiga iyo saxaabadiisa radia allahu canhum. Khayrka ay Nebiga ka maqlaan sala allahu alayh wasalam gurigooda la tegi jireen, khayrkaasay saa u gudbin jireen. Abu Salama radia allahu canhu xadiid buu Nebiga ka maqlay, alxadiidu fi saxiix. Wuxuu maqlay Nebiga oo leh: maa min imri'in muslimin tusiibuhu musiiba ay ku dhacdo oo fayastarjic ina lilahi wa inna ilayhi raajicuun yidhaah, uma ducadan ku ducaysta, allahuma ajurnii fii musiibatii, musiibadayda Ilaahow iga ajarsii, wa akhlif lii khayran minha, wax ka khayr badanna Ilaahow iigu bedel. Axad saa yeela ma jiro ilaa Ilaahay wuu siiyaa. Xadiidkiibuu gurigiisii la tegey. Umu Salama oo zawjadiisii ahayd baa ka maqashay. Musiibadii isagii bay reerkii bayba ku timid oo isagii baa dhintay. Umu Salama iska sheekaynaysa radia allahu canha, waxay tidhi markii uu dhintay Abu Salama ducadii baan ku ducaystay, laakiin waxaan isiri bay tidhi ducadan ahay wa akhlif lii khayran, isaga mid iga khayr badan Ilaahw isii, waa ila suurtageli weyday. Kee Abu Salama yaa ka khayr badnaan karaba? Akhlaaqdiisii wanaagsanaa iyo mucaamaladiisii dayibka ahayd yaa isagoo kaleba noqon kara. Ducadii waa ku ducaysatay. Ciddadeedii markay dhammaatay bay tihi, weliba laxdadii arrintan ay dhacday ayay taqyiidisay oo qortay. Waxay tihi aniga oo maqaar maxaa la odhan jiray xarakate magdinaya somaali, af Soomaali waaba iska sii iloobaynaaba, ayuu Nebigu iga soo idan qaatay iridda, waaba Rasuulu llahi sal alla alay wasalam. Dabadeed barkin baan u dhigay bay tihi, xashwuhaa liifun uu ku fadhiistay. Fakhatabanii ilaa nafsihi sala allahu calayh wasalam, naftiisuuba maaragtay khidba, yani inuu guursado. Markaasaan ku yidhi bay tii, yaa Rasuul Allah, qof horta muslimadahoo mu'minadoo ku diidi kartaa maba jirto, oo taasi arrintaasi imaba suubanaba, laakiin saddex ceebood baan leeyahay. Waa kii sheekh hadda lahaa qof walbaba wixiisa sheegi maayo, laakiin iyadu way sheegtay. Waxay tihi saddex ceebood baan leeyaho. Ceebta koobaad waxay tihi anigu waa weynaaday oo qof weyn baan ahay. Tan labaadna waxay tihi carruur baan leeyahay, oo carruurtu dee ceeb maaha, laakiin waa hiqal, waa culays, oo inaan kugu culaysiiyo ma jecli. Arrinta saddexaadna waa arrin qalbiga ah, oo kuwa hore maadda maxsuus ay ahayd, laakiin kan waa arrin qalbi oo waxaan ahay bay tihi qof kiiro badan, kiira masayr badan baan ahay, adiguna haween badan baad leedahay. Haddaan adiga isuu kaa mujaamalaya, waxaan ka baqayaa Ilaahay qalbigayga intuu wax ka daalacdo inuu igu cadaabo. Marka saddexdaa caybood baan leeyahayo ee si kale kumaba diideen, waana ku diiday kuma dhihi kara bay leedahay Rasuul Allahi sal alla alayh wasalam. Nabiga sal alla alayh wasalam arrintii waa u sahlo, wuxuu yidhi da-da aada sheegatay amba waa iqahaysaa amba da' baan ahay, falaqad asaabani aladii asaabaki. Ciyaalkana soo maaha, waa ciyaalkayga, waa ciyaaluka ciyaali. Arrinta saddexaad oo masayrka soo maaha, fa ana as'alu Allah, xalka agtiisa waaba iska sahlan tahayba, alxal cindu sahl. Annaga yaqiinta eber naga noqoto saasaan meelaha derbiyada madaxa ku garaacayna. Ama alghiira soo maaha, fa ana as'alu Allaha, Ilaahay baan baryayaa oon weydiisanayaayo, fayudhibuhaa canka, waa kaa kaxaynaya, Ilahay baa kaa kaxaynaya kiirada, Ilahay baa kaa kaxaynaya. Umu Salama waxay tihi faabdalani illaahu, Ilaahay wuxuu igu bedelay khayra min Abi Salama, oo waa kuma? Rasuula Allahi sala allahu calayh waaalih wasalam.
Marka ummahaat almu'miniin sidaasay ku noqotay, bal min akthari ummahaati almu'miniina xadiidan bacda ummina Caaishay noqotay radia allahu canha wa ardaaha. Waxayna taa ku heshay oo asaas u ah takwiinu xalaqati tacliimi fi lbeyt, guriga in aan laga dhigin meel lagu cunteeyo, lagu cabo, oo qadaa alxawaa'ij washahawaat keliya oo lagu iyo farfasho iyo kalaam faariq, oo dikriga Ilaahay laga khaaliya. Dhibaatoo dhanna halkaasay ka timaadaa. Xadiid arrintii horeen sheegay ee qiyaamuleilka ku saabsanayd ee maaragtay aan ka afeefteen in heshiis ha kasii hormaro, ha laisu sii sheego, xalaqa tacliimka gurigaa laga samaynayo, umuurahaasaa Ilaahay taqwada nagu siinaya, guriguna uu ku hagaagaya. As'al allaha tacaala an yuwafiqana waiyaakum lima yuxibu wayarda, yajcalna min cibaadi illahi subxana. Tafadal sheekh.